Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Qof walboo nool oo nafe ay ku jirto waa uu dhimanaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii adduunkan baaqi lagu ahaan lahaa, waxaa baaqi ku ahaan lahaa suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa halkan tacsi tiiraanyale oo murugadeeda xambaarsan aan hawada u marino walaashan Zamzam oo wiilkeeda uu ku geeriyooday wadankan Maleeshiya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, adiguna qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, gadaashiisiina Allaha kuma fidneeyo insha Allah. Isagana waaba iska sakhiir, aakhiro waa iska ahluljanna. Waxaa jirtay in Soomaalidu meel walba oo adduunka ay ka joogaan in ay isqabsadeen oo ay muujiyeen dareenkooda ku aadan dhib iyo cabasho ay Zamzam muujisay. Soomaalidu xaq bay u lahaayeen. Waxay caddeeyeen inay yihiin dad dhiig leh, waxay caddeeyeen inay yihiin dad aanay u dulqaadanayn qof walaalkood oo dhib haysto islamarkaana aan ku fiirsanayn. Dhibaatada ugu badan dhacday waxay ahayd in ay garab weysay walaasheen Zamzam. Zamzam oo cunugeeda xanuunsanayay, isbitaalna ku jirtay xilligaas, ma istaahilin in sidaa loola dhaqmo, ma istaahilin in ay weydo cid booqdo, ma istaahilin cid garbisa oo garabkeeda istaagta oo niyadda u dhista inay weyso, ma istaahilin. Iyadoo xanuunkaa dareemayso ayaa haddana waxaa timid qadar Alle oo waxa baxay wiilkii keliya oo ay ifka ka qabtay, oo ah xanuun aanay marnaba u dulqaadan karin qof ibni aadana in uu waayo qof gibilkiisa ah. Gibilka markii laga soo tago, in uu waayo qof cunuga keliya ee adduunka uu ku haysto, xanuun zaa'id ayay ahayd. Iyadiina in sidoo kale ay la mid noqoto markii ay isbitaalka ku jirtay. Runtii Zamzam ma istahilin. Dhib walboo adduunkan ka dhaco mas-uuliyaddeeda dad baa qaado. Wax walboo adduunka laysku qabsado qaladkiisa qof baa qaato, saxnaantiisana qof baa qaato. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii dhawac u yimaado dhawaqi way meel beeshay. Tusaale, wiil iyo aabbihiis oo isdacweeyey oo maxkamad wada saaran, adigan i daawanayo haddii aad aragtid, yaad is leedahay waa u qaldan yahay? Waxaa cad oo aan su-aal u baahnayn in uu wiilka qaldan yahay, sababtoo ah waalid gartiisana gar, gardaradiisana gar. Arrinkan haatan taaganna midaas ayuu la mid yahay, oo waxay yaalla meesha meyd iyo dhimasho iyo tacsi.
Wax walba in wax way ku saxan tahay.
Wax walbo, dhinac walbo, gees walbo, hadal walbo waxaa ku saxnaanaysa Zamzam.
Zamzam, sax.
Sababtoo ah dhib baa yaalo, sababtoo ah cunugii ifka ay ka fiirsanaysayaa dhintay, sababtoo ah waxay dareentay in ay garab weyday.
Geeriyaa.
Haddana waxa ay ka tiirsanayso intaas ma ahan walaalaheed, ma ahan familkeed, ma ahan hooyadeed iyo aabbaheed. Waxa ay ka tirsanayso dad ay bahwadaag yihiin oo isu shaqo ay yihiin, oo markii ay jirtay farxadda iyo reynreynta isu baahanaa, laakiin markii iyadu ay dhibaato la kulantay ay dareentay in meeshii lagu cidleeyey oo looga baxay. Marka maadaama wax walboo dhaco mas-uuliyaddiisa uu qof qaato, waxaan halkan ka caddaynaya anoo ku hadlayo magaca Family Saxaaf inaan qaadanay wax walbo oo niyadeeda ku jirto Zamzam, inaan qaadanay dareen walba oo haatan ay dareemayso mas-uuliyaddiisa. Waxaana rajaynayaa sidoo kale youtuberska wadanka Maleeshiya iyaguna sidaas si lamida inay qaataan. Markii loo fiiriyo xaaladda ay Zamzam ku jirto, aniga haddaan ku jiri lahay waan waalo lahaa. Aabbaan ahay, dareenaa igalayo, dareen baa igu jiro. Ilmahayga iska daa, iyadoo cunuga keliya ay ka qabtee, hal ka mid ilmahayga haddii dhibaatadaas ay ku dhacdo, wallaahi ma dareemi karo maalmahaasi xaaladeedu sida ay noqon karto. Ilaahay baa og qofkii horumaraya, laakiin xanuunka ay walaashan dareemayso waan la dareemaynaa.
Dareensana, waan la qabnaa.
Waxaa kaloo jirta in aada loo hadalhayay washamsi lagu qaaday youtuberiska wadanka Maleeshiya. Washamsigii dhacay isma lihi qof baa ka xun oo niyadiisa noqon doonto mid aanay ku qanacsanayn oo ka xun oo ka caraysan oo ka xanaagsan in subscribe lagala noqdo xilli ay Zamzam joogto.
Wiilkii ay shalay ama habeen hore la jiiftay sariirteedana uu ku hoyday caawo qabriga. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, mowqaf baa jira maanta ka naxdin badan, ka qarkhar badan, ka cabsi badan, ee ka niyad xumo badan Zamzam? Haddii dareen intaa le uu kugu jiro, haddii washamsigii dhacay uu dhayayo boog, haddii washamsigii dhacay uu xallinayo xaaladaha haatan taagan, haddii washamsigii dhacay uu qof niyadiisii ku noqonayo saafi, waxaan 100% ku taageerayaa bulshada washamsigii ay sameeyeen. Waxay caddaynaysaa taasi in Soomaalidu aanay weli ka dhammaan damiirka. Waxay caddaynaysaa in Soomaalidu aanay weli niyadooda ka bixin in aanay fiirsanin qof walaalkood ama walaashood oo dhiban. Waxay caddaynaysaa kartidii iyo weliba halyeynimadii iyo gobnimadii Soomaalida lagu yaqiinay ayay caddaynaysaa. Qofkii ka xumaada washamsigii lagu qaaday youtuberska reer Maleeshiyana waa gun, sababtoo ah Zamzam ayaa joogto oo cunugeeda qabriga inta ay soo gelisay kasoo tagtay oo gurigeeda caawa jiifta ayaa joogto, xilli niyadda Zamzam aanay cidno ku jirin, laakiin waxay dareemaysaa qof walba uu garanayo. Ka saxaaf ahaan madaxaan saaranaya, waxaan madaxa saaranayaa dareen walba oo ay Zamzam qabto. Waxaan madaxa saaranayaa dareen walba oo Soomaalida ka damqatay Zamzam qabto. Waxaan madaxa saaranayaa in ka badan inta Soomaalidu haatan ay ka careysan yihiin oo ay ka xanaagsan yihiin oo ay hadal walba u sameynayaan oo wax walba, tallaabo walba u qaadayaan. Intaa iyo in ka badanna inay qaadaan way ku saxan yihiin oo kuma qaldano. Waxaan iska soo qaaday booska Zamzam, waxaan iska soo qaaday hooyo ama aabbo cunugiisii waayey, waxaan iska soo qaaday qof Soomaali ah oo arkay gabar Soomaaliyeed oo wax gocanaysa ayaan iska soo qaaday. Marka qofkii ka xumaada intaa waan ku celinaya, waa gun ayaan leeyahay. Mar kale waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah, qof walba oo adduunka ku noolna wuu dhimanaya. Xilligan looma baahno in buuq la galo, xilligan looma baahno in laysqabqabsado.
Maba aha Waqtigii laysqabanayo, maxaa yeelay geeriyaa taala hadda. Wax walba ay Samsam samaysana ama ay ku hadashana waa sax, wayna ku saxsan tahay.
Xilligii la buuqi lahaa oo Soomaalidu iyagu ay isu jawaabi lahaayeen, xilligii la kicin lahaa foodo, xilligii dareenka uu isbedeli lahaa oo xaalado qaldan la abuuri lahaa lama taagno, sababtoo ah waxa noo yaala waa meed. Qofka tirsanayso ama damqanayso ama shacab weynaha ay u damqadeen oo ay dhahayaan qofkan sidan in loola macaamilo ma wanaagsanina, waa qof wiilkeedii waysay. Subxaan Allah. Waxaan rajaynayaa in reer Maleeshiya ay si wada jir u dhaqi doonaan qalbiga walaasheen Zamzam, islamarkaana ay ku dhaqi doonaan biyaha Zamzam ee Nabi Maxamed uu sheegay, insha Allah. Intaa ayaan rajaynayaa haddii Alla weyne laga helo. Adna uma fasaxin in ay hal iyo laba tiraaho, anoo dareemaya dareenkeeda, laakiin waan siinayaa iyaduna Adna haye.
May, wax walbo adigaa sheegtay waa ka dhawaajisa, insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waxa kuu yaalo waa meed. Samsamey walaashay, aniga hooya ahay, waa kula dareemi karaa.
Wixii aan qalday mar kale aan ku celinaya, shaydaan xaggii bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna fa bilaahi uma minii. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.